Dabcan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xiligan kale kala socotaan SNTV. Barnaamijka Rabaado Qodara caawa waxaan la socodsiin doonaa anigu waxaa Cabdinaasir Daahir Sabri. Waxaana barnaamijka caawa ku eegi doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa weli ku jira howlgalladii ugu adkaa ay la galayaan khawaariijta nafta iyo nolosha diiday Al-Shabaab Alqaacida. Howlgalada kuwa hadda ugu badan waxay ka socdaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, gaar ahaan Mudug, weliba gaar ahaan Mudugta bari, Mudugta koonfureed. Waxaana xusid mudan in deegaano horle khawaariijta lagala wareegay oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ee halkaasi ay kala wareegeen deegaano fara badan oo khawaariijtu maamuli jireen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay sidoo kale oo weliba eega Mahaday agaaraheeda ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyagana dhinacooda ay howlgallo ballaaran halkaasi ka wadaan, islamarkaana godadkii ay ku dhuumaalaysanayeen muddona ay ciidankaas dowladda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka iyo kuwa deegaankaba oo iskaashanaya ay dhufeysadii ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyaadka muddo ka badan 10 cisho ama 20 cisho ku dhawaadna halkaasi godadkooda ugu galeen, islamarkaana ay hadda godadkii iskaga baxeen, qaarkoodna duqeymo nafta loo qaaday ay u adkeysan waayeen isku soo dhiibeen ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka. Waxaa sidoo kale barnaamij ku eegi doonaa rabaado qodran aad kula socon doontaan howlgaladii maxaa ka soo cusbanaan howlgaladii ka socday deegaano ka tirsan Jubbooyinka aynu caawa barnaamij ku eegi doono. Waxaa sidoo kale qaadan doonaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo weliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor oo deegaano dhaca bariga ee Mudug ee kula hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya cutubyo ka tirsan iyo ciidanka deegaanka oo halkaasi howlgala ka waday, iyagoona ku dhiirigeliyay howsha ay wadaan islamarkaana wadaan qaranka Soomaaliyeed iyo dadkooda iyo diintooda ay ku difaacayaan. Waxaan qeybta dooda iskabka iyo barnaamijka martuga oo iskab igala falaqeyn doona Cabdimaalig Maxamed Xasan Taxi oo Mareykanka iskabka barnaamijka nagala qaybgeli doona. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Raadraac. Waxaa kusoo dhawata mar kale barnaamijka Raadraac. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iskaashanaya ayaa deegaano ka tirsan Mudugta Bari waxa ay kala wareegeen deegaanadii fara badan oo khawaariijta halkaasi ay kaga sugnaayeen kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab Alqaacida. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka deegaanka oo iskaashanaya waxaa maantay dhiirigelin ugu tegay, shalayna sidoo kale kormeer ku tegay qeybo kamid ah Mudug madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qorqor iyo wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya. Haddaba Ciidanka iyo xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayay labaduba la hadleen. Waxaa sidoo kale wehelinaya safarkooda ku wehelinayay iyo socdaalkooda ugu tageen Mudugta Bari deegaano ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ugu tageen kuwa deegaanka wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala. Haddaba wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka halkaasi kula hadlay, wuxuuna u sheegay in ay yihiin geesiyaal qaran, islamarkaana waxay u dhimanayaan ay yihiin diintooda, dadkooda iyo sidoo kale dalkoodaba. Wuxuu sidoo kale xusad oo sheegay xusidna mudan in la sheego in ciidanka hadda dagaalamaya ee ka dagaalamaya Mudug ay yihiin kuwa ugu adkeysiga badnaa, islamarkaana ay yihiin maadaama ciidamada kale qaarkood nasiino ay qaateen, sida uu wasiirka sheegay, ay sheegay kuwa Galmudug ka dagaalamaya gaar ahaan Mudug ay diideen inay nasiino qaataan ilaa ay kasoo gabagabeeyaan khawaariijta ku dhumaalaysanaysa deegaanada ay ku abtirsadaan ciidanka deegaanka ee halkaasi ku sugan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaabaya Mudug inay ka sifeeyaan khawaariijta. Haddaba wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa ciidanka la hadlay, waxaana uu ku dhiirigeliyey howsha ay wadaan, wuxuuna sidoo kale uu u rajeeyey in socdaalkiisa labaad oo ku tagayo Mudug uu noqdo mid ay laga xoreeyey guud ahaanba Mudug iyo Galgaduudba ee laisku yihahdo Galmudug khawaariijta Soomaaliya ka dagaalanta. Waa kan wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya.
Dadka maaragta qawleysatada ah oo meelaha taagtaagan oo ku buuqbuuqaayo oo khawaarijta naf ka dayaayo, inta ay maaragta khawaarij dhulkeena haysato gobonnimadeenu waa haaf. Inta khawaarij gabar Soomaaliyeed ay cidday rabaan khawaarij duurkaas iyo meelay ka keeneen waxaan la aqoon la af aqoon intay soo aruureen gabdhaheen ku daraayaan, xor ma nihin, mas-uuliyadeennina ma dhammaystirna. Inta ay khawaarij baad qaadayso oo dad Soomaaliyeed oo abraha dilayso oo dhul Soomaaliyeed in maaragtaa wanaag soo gaara ay u diidan tahay, mas-uuliyaddeennu haaf waay. Ninkii meeshaas wax ka dayaayo oo rabo inuu meelahaas maaragta uu yidhaahdo halgankan inuu wax ka wiiqiyo, waxaan leeyahay fursaddaas waa soo dhammaatay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inaan maanta u joogno iyadoo xor ay tahay deegaano muddo sannado ah cadowga khawaarijta ay ku dhibaataynayeen shacabka Soomaaliyeed, oo ay ugu horeyso degmadan hadda aan joogno ee Bacadweyn, Camaara iyo deegaanada la midka ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in ay gacan ummad Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo isugu jira ciidamada qaranka, kuwa daraawiishta ah ee Galmudug iyo dadka deegaanka ay isaga kaashadeen lagu xoreeyey. Waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan guutadan 27aad ee ururkeedii halkan muddo ku samraayey oo uu ka qayb qaatay halgankaas qaybihiisa kala duwan, iyo ciidanka qaybta oo iyagana har iyo habeen halkan taagnaa. Waxaan kaloon ammaan u soo jeedinayaa dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug oo har iyo habeen u soo taagnaa shaqadan qiimaha badan ee dadka Soomaaliyeed dulliga iyo gumaysiga diimeed isaga xoreynayaan. Nimankaa khawaarijta waa ogtihiin, wax badan inaan isaga sheegno uma baahna. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay dhibaato u geysteen marasta iyo maalkooda waad la socotiin. Shaqadaa halkan ka qabateen oo dadka saaxiibadiinna ah qaarkood ay fasax u aadeen, adinkina idinkoon fasax qaadan oon maalin nasan aad halkan u joogteen, waxa keliya ood ku samri kartiin waxay tahay in dadka Soomaaliyeed dhididkoodii iyo dhiiggoodii iyo maalkoodii aad ka badbaadiseen khawaarij waay. Taasna waa wax lagu hurdo lagu harsan karo. Shaksi shaksi aad amaad u mudan tihiin. Ma rabo inaan maaragta ku dheeraado, wakhti gaalab ah waaye. Waxaan iga dambeyn doono madaxweynaha Galmudug oo kelmaddiisa ka jeesan doono. Waxaan rabaa khawaarijta inaan halkan fariin uga diro. Khawaarijay, wax badan idinma harin. Dalkan iyo dadkan inta aad dhib u geysateen sanadka iyo xoogaha oo dowladdani ay jirtay, wax walba oo suuragal ah oo aad ku weyn kartaan inaad hanti ummaddaas ka qaadaan iyo in dhiiggooda idinsii bannaanaado waa la sameeyey. Waxaase ka sii daran waxa idinsoo socda. Dadka Soomaaliyeed buqco ka mida idinma oggola inaad ku gumaysataan. Isaga taga oo dadkiina iyo dowladnimadiina dib ugu soo laabta. Waad yeeli weydeen oo maaragta waxaad diiddeen baaqa habeen iyo maalin laidin soo jeedinayo.
Waxaa idin hor taallo maar. Maartana markay idinku dhacdo oo adduunyada ciqaabteeda aad ku martaan, midii aakhiraha haddana idinsii dambayso. Taas marka waxay ka dhigan tahay adduunye iyo aakhiraba khasaaraa ku jirtaan. Waxaan rabnaa mas-uuliyiinta oo Soomaaliyeed oo dalka daafihiisa kala joogta baaq inaan u diro iyagana. Wax badanaa la naxantaa. Waxaa la yidhaahdaa madaxweynaha Galmudug madaxweyne ma ahan miya? Kan federaalka federaal ma ahan miya? Muxuu caasimaddii uga soo tegey? Wasiir gaashaandhig wasiir ma ahan miya? Maxay qoryaha u wataan? Maxay bannaanada u taagan yihiin? Waxaa marka intaas sii dheer dadka maaragta qawlaysatada ah oo meelaha taagtaagan oo ku buuqbuuqaayo oo khawaarijta naf ka dayaayo. Inta ay maaragta khawaarij dhulkeena haysato, gobonnimadeenu waa haaf. Inta khawaarij gabar Soomaaliyeed ay cidday rabaan khawaarij duurkaas iyo meelay ka keeneen waxaan la aqoon la af aqoon intay soo aruureen gabdhaheen ku daraayaan, xor ma nihin, mas-uuliyadeennina ma dhammaystirna. Inta ay khawaarij baad qaadayso oo dad Soomaaliyeed oo abra'a dilayso oo dhul Soomaaliyeed in maaragtaa wanaag soo gaara ay u diidan tahay, mas-uuliyaddeennu haaf waay. Ninkii meeshaas wax ka dayaayo oo rabo inuu meelahaas maaragta uu yidhaahdo halgankan inuu wax ka wiiqiyo, waxaan leeyahay fursaddaas waa soo dhammaatay. Qof walba oo Soomaaliyadaa laga rabaa inuu furinta soo hor istaago. Annagana wayba ka daran tahayba inaan mas-uuliyad u qaadnay inaan dadkan iyo dalkan aan xorayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Galmudug oo aynan waxba ku kala harin, oon waxba ku kala harin, maxaa la dhihi jiray, madaxweynahooda iyo dhammaan maaragtaa shacabkooda iyo cid allaale ciddii qori qaadanaysay ay u soo baxeen. Waan ammaanaya, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa dowlad goboleedyada kale oo dhan inay ku daydaan reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle. Waan hubaa inay diyaargarowday Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waa diyaargaroobeen iyagana. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waqti dhow wuu ka bilaabanayaa halganka, meelaha qaarna wuuba ka socdaa oo maamul goboleedaas ka tirsan. Waxaan rabaa saraakiiley, askarey, dowladda iyo oo ugu sareeya madaxweynaha Xasan Sheekh, ururkan gaaruu uga warhaaya. Waxaad haysaan iyo wanaaggaad ummaddan u haysaan waa laidinka warqabaa. Guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wiilashooda iyo gabdhahoodaba qarankan waxay u haayaan waa la ogyahay. Adinkana waxaad matesheen oo si saxa u matesheen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shaarkiisana wasaq waa ka ilaaliseen. Waa mahadsantihiin, aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Wakhti intaan ka fiicana isla qaadan doonnaa, si gaargaar ahaan u sheekaysan doonnaa. Raggu haddee duruufo kala duwan wuu soo maray. Waxaa la rabaa inta yaroo harsan inaad ku adkaysataan. Saaxiibadiinnana muddo 3 maalmood ku siman way idinsoo biirinayaan haddii Ilaah yidhaahdo, halkaana idinkugu imaanayaan. Waxaan rajaynayaa inaad wakhtigaas nasasho fiican heli doontaan, laakiin intay khawaarij nooshahay nasasho ma taalo. Intaas inaad ogaatiinaa laidinka rabaa. Intuu qof khawaarija qori wato oo uu qof dili karo, nasasho ma jirto. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda u badbaadinaysaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ma aragtaa aan ku ammaano shuhadadii naga shahiiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa shahaadadooda ha aqbalo. Raggii qiimaha badnaa, qaarkood saraakiishiina ahaa oo aad maaragtaa halkan idinkaga dhaawacmayna ama idinkaga shahiidayna, inta dhaawacantayna Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta dhimatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahiidayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadadooda ha aqbalo. Waxaan rabnaa oon idinkula dardaarmaynaa dadaalka meeshiisa ha laga wado, ma aragtaa, ammaantiinna iyo abaalmarintiinnana meel walba oo dalka ka mid ah ayaan gaarsiinayna.
Waagaas waxaa wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya oo la hadlayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee kuwa deegaanka oo ay ku sugan Mudug, gaar ahaan qeybo ka mid ah ee meelihii laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab Alqaacida. Aada u mahadsan yahay. Markana waxaa markan qadka Skype-ka ee diyaar ku ah ee saan filayna ku jira Cabdimaalig Maxamed Xasan Taxi oo Mareykanka Skype ugu jira. Cabdimaalig, waa maqashaan fila, waan kusoo dhaweynaya. Marka koowaad waan ku faraxsanahay in caawa barnaamijka marti noogu tahay stuudiyaha aad nagala qaybgelayso Skype-ka.
Waqtiga qaaliga aadna siisay bulshada Soomaaliyana aan filayna caawa wax badan ay kaa kororsan doonto arrimaha falaqeynta, arrimaha amniga iyo sidoo kale howlaha la xiriira doorashooyinka iyo sidii lagu gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah, iyadoo dowladda Soomaaliya lagu garabsiinayo la dagaalanka khawaariijta iyo dagaalka ay kula jirto. Cabdimalik, soo dhawaaw. Horta marka koowaad waxaa warbixin naga siisaa sidee u aragtaa howlgallada hadda siday ku socdaan guud ahaan, si gaara meelaha hadda lagala wareegayo iyo tirada ciidanka ama ciidanka xoogga dalka ama dowladda isku soo dhiibaysa ee khawaariijta ah, ama kuwooda waaweyn ama kuwooda dhalinyarada la qalday ahaa.
Waa idin wada salaamay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo telefishinka qarankaba waa idin salaamay. Marka waxaa xigtaa runtii dagaalada maanta lagu jiraa guul xoog leh aan ka gaarnay haddii dowladdu ay maanta wasiirkeedii gaashaandhigga iyo madaxweyne goboleedkii Qorqoor ay maanta ciidamadii u qudbeynayaan oo ay dhiirigelinayaan oo ay ciidamo kale ku biirinayaan. Waxaa waaye guulo waaweyn ee la gaaray waaye. Khawaarijtana inta ay nool yihiin waxaa loo baahan yahay saa in loo daba taagnaado, in la daba taagnaado xilli walbaba meel alle meesha la qabsadana deegaanka ay degaameeyaan, ciidankana saas loo dhiirigeliye mar walba. Sida hadda wasiirka uu u hadlayey, sida runta ah aad iyo aad buu ugu booriyey dhalinyarada intay khawaarij nooshahay fadhi nooma yaallo, waana runtiis. Marka dadaalka hala wado, ciidanka meel alle meeshay joogaan saadkooda, raashinkooda, saanadooda, wax walba waxa waaye waxaa la rabaa inay dowladdu ay daba taagnaato oo kii dhaawacmaa lasoo qaado, kii nasiina u baahan nasiina la siiyo, ciidanka laisku bedelo, mar walbaba macnaha saas loo garab taagnaado. Markaasaa annagana guushii iyo danihii aan ka lahayn macnaha inaan khawaarij ka adkaana aan gaaraynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo madaxweynaha saa la socota, madaxweynaha jamhuuriyadda Asmara ayuu gaaray, wuxuu halkaasi kulan kula yeeshay madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki. Sidoo kale wuxuu khudbad u jeediyey ciidan tababar halkaasi u jooga ciidanka Soomaaliyeed ah oo halkaasi tababar noocyadiisa kala duwan ah halkaasi muddo dhawaanaba halkaasi ugu soconayey. Arrinta ciidankaasi tababarka hadda in usoo gabagabadu yahay oo madaxweynuhu u tegay markii saddexaad iyo afraadba ay tahay uu madaxweynuhu u tegayo ciidankaasi, dhiirigelin intee leeg ayay u tahay ciidanka Soomaaliya hadda ka dagaalamaya in ciidanka lagu soo kordhinayo, khawaarijtana dhib intee leeg ayay arrintaas kala sii kulmi karaan iyo safarka madaxweynahaba?
Maya, horta waa midda loo baahnaa weeye arrintaas. Maxaa yeelay ciidankii tababarka nooga jiray dowladdii hore 5,000 bay ahayd, dhowr kun baa lasoo qaaday, laakiin ciidamo kalea ku harsan oo tababarka u dhammaaday. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa ciidamadaas tababarka u dhammaaday ee muddada 5ta sano ilaa 4ta sano meesha ku sugan, horta inuu aad kuwaasi loo soo daadgureeyo sida ugu dhaqsiyaha badan loo keeno dalka. Maxaa yeelay tababarkii waa u dhammaaday, muddo ayay meesha joogaan. Waxaan arkayay hooyooyin iyo maamooyin ilmaha dhalay ciidamadaas oo haddana ka cabanaya inay dhibaatooyinka la kulmeen kuwii tababarka u dhammaaday. Marka madaxweynaha maadaama hadda uu joogo, waxaan baaq ugu dirayaa in maamooyinkaas iyo dadkaas dhawaaqahayay ee ilmaha ka maqan ee sheegeen qaar inay dhinteen, qaarna inay xanuunsan yihiin, in lasoo qaado ciidamadaas ay ka ag dagaalamaan ciidamadeena kale ee maanta khawaarijta. Kuwii dhaawacmana, kuwii jiran iyo kuwii xanuunsanna ay waalidiintoodii maanta ay u yimaadaan oo meeshaasi lagu daaweeyo ayaan ku boorinayaa madaxweynaha maadaama uu hadda joogo. Marka arrinkaasi waa arrin xasaasiya in ciidamadaas 3,000 oo ka hartay ee kuwii 5,000 ahaa lasoo qaado waa noo muhiim. Kuwa kaleoo tababarka hadda u socdana in ayaguna markay u dhammaato oo tababaradoodu kuwa gadaal laga geeyey ayaguna in saasoo kale si degdega loo soo qaado. Maxaa yeelay meel buura ayay joogaan, intaasoo sanay adkeysanayeen, waa wiilal dhalinyaro ah, waa wiilal maanta 20kii ilaa 25 wada dhexeeya gedigood ilaa 18. Marka waxaa loo baahan yahay 3 sano ama 4 sano markuu wadanka ka maqan yahay ciidanka, waxa weeye waxaa ku dhacaya maskax bedel, trauma ku dhacaya. Marka waxaa loo baahan yahay mar alla markii ciidamadu ay tababarka u dhammaado in lasoo qaado, wixii markaas xanuunsanna ay dowladdu difaacdo, ay daaweyso, oo isbitaallada xoogga geyso oo ay ka warqabto. Marka arrintaasi garab weyn bay siinaysaa haddii la keeno ciidamadaasi. Waxaa waaye ciidamada khawaarijta hadda la dagaalamaya garab bay helayaan. Waxaa waaye guul dhinaca Goboladaas koonfurtaas, gobollada koonfurtana ayagaa tegi doona haddii Ilaahay raalli ka dhigo oo xoreyn doona, guulna waa ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Mahadsanid.
Marka laga hadlayo wadanka, doorasho qof iyo cod ayaa la rabaa in la aado rabaado qadaro. Madaxweynaha wayna ka go-an tahay, si madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ba oo kala hore sheegay bilowga doorashadiisa sheegay, hadda sanad guuradii sanad kadibna uu mar kale xafladii uu kaga hadlayay arrintaas uu ku sheegay, meelo badan waraysiyo laga qaadana uu ku sheegay in doorasho qof iyo cod ah in wadanka gaarsiiya ka go-an tahay. Ha yeeshee meeshii lagu gaarsiin lahaa ay tahay howlgalla iyo in wadanka laga xoray khawaariijta, howshaasna ay wax badan ugu qabsanto dowladda iyo shacabka hoos kaashanaya. Marka laga hadlayo qolada ama dadka xisbiyada madaxda ka ah ee la rabay in ay challenge sameeyaan, doorashooyinka qayb ka qaataan oo madaxweynihii ay ku garab ku siiyaan howlgalladii, ay wacyigelinta qayb ka qaataan iyo waxyaabo la mid ah, ama garab ku siiyaan madaxweynaha howlgallada uu wadanka ka wado, qaarkood waxaa moodaa inay gaabis ku jiraan ama wadanka ka maqan yihiin. Waxaa xusid mudan in dad fara ku tirasa oo adiga kow ka tahay oo wacyigelintii telefishinada ama warbaahinta ka wada, warbaahinta dowladda iyo warbaahinada kaleba ka wada. Ma tahay in madaxweynaha dhinac kasta laga taageero, maadaama meesha loo socdo ama yoolka la hiigsanaya ay tahay doorasho qof iyo cod ah?
Waa runta Cabdinaasir, arrintaasi waa sax saad uga dhawaajisay. Horta madaxweynaha keligii ayuu maanta dagaalka ku jiraa, isaga iyo goboladaas Galmudug madaxweynahooda iyo ciidamadii iyo dowladdii. Laakiin waxaan aragnaa weliba baarlamaankii 275 xubnood oo fasax ku maqan intaasoo bilood inay 20 dhammayn inta maanta khawaarijta iyo degmooyinkii iyo dadkii ay soo doortay u tegey oo wacyigelinaya 20 kama badna. Markaan fiirinay oo indheindheeyey, aaway raggii kale? Aaway 200 oo qofood? Xataa 70 ka soo qaad inay tagtay, 200 oo qofood oo baarlamaankii ahaa oo shacbigii suweynihii soo doortay maanta khawaarijta laga dulqaadayo, maxay loo arki la'yahay? Maxay macnaha uga soo muuqan waayeen shaashadaha? Maxay tuuto u qaadan la'yihiin? Maxay dadkooda ugu tegi la'yihiin? Dad fara badan baa dibadda iska soo aaday, dad fara badan baa macnaha magaaladooda iska jooga oo aanan dagaalkii xataa ka hadlin, aanan ka warqabin. Marka waana dowladdii baarlamaanka 275 qof xubnood, ilaa macal saddex qofood macal sanad ku dar, macnaha waa macnaha intaasoo tiro waaye aada u fara badan. Marka iyaga laftirkooda waxaa la rabaa inay dagaalka ka qayb qaataan. Marka xisbiyadu waxaa ka horeyso horta hawshan in lasoo gabagabeeyo, maxaa yeelay waddanku markuu colaad ku jiro oo colaadaasi la dhammeeyo ayay ku fiican tahay inay xisbiyadu markaasi abaabulkoodii iyo howlahoodii ay dib u bilaabaan. Laakiin inta ay wacyigelin karaan xagga idaacadaha, miidiyaha, dhaqaalaha, wax walba inay dowladda la daba taagnaadaan oo ay la socdaan oo ay ka warqabaan oo hadba xaaladdu meeshay marayso. Marka xisbiyaduna waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso guddigii doorashooyinka in markaa la howlgeliyo marka ugu horeyso, oo ay xafiisyadoodii iyo maamulkoodii iyo shaqadoodii iyo madaxtooyadii ay qayb weyn ku lahaayeen loo furo, Xaliimo Yarey lasoo celiyo ama guddoomiye kale loo magacaabo. Kadibna xisbiyadii markaas ayaga wada shaqayn lahayne, ayaga waa inay naga hormaraan marka ugu horeyso, oo kadibna ay xisbiyadii kusoo xigsadaan, u yeeraan, la shiraan, ay markaasi macnaha wadankii markaas nabad, meelihii nabadda ah aan tagno, dadka ka qoranno, aan xafiisyo ka furanno, dadka wacyigelino. Marka waxa waaye step by step waaye. Laakiin haddeer waxa waaye xilli colaadeeda lagu jiraa. Haddana ID-giina dowladdii maanta ayay macnaha bilowday in dadka ay ID u samayso oo ay gobolladii gaarsiiso. Muqdisho markii laga bilaabo, waxaa la rabaa Hirshabeelle lagu xijiyo, macnaha Puntland, Jubbaland. Markaasi macnaha markii ID-yadii iyo dadkii laisku sameeyo oo guddiga doorashooyinkana ay xafiisyadoodii kusoo laabtaan oo ay gobolladii dad u dirsadaan, xafiisyo ka furtaan, macnaha markaasaa macnaha xisbiyadiina meeshii ay hawshii ay qabsan karaan oo hawshii macnaha dadkii la wadi lahaa ay isugu wada imaanayaan haddii Ilahay raali ka dhigo. Saasay macnaha u kala dambeeyaan. Laakiin dadaalka waxaa weeye, dagaalka muhiimadiisu waa dagaalkan in looga guuleysto khawaariijta. Intay khawaariij nooshahay, waddankanu waxaa weeye ma degahayo, kamana dhici karto doorasho qof iyo coda. Marka waa in dagaalka aan ka wada qayb qaadanaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, inaan loo kala harin, siiba baarlamaanka ay dagaalka qayb ka qaataan, dadkooda wacyigeliyaan. Halkii qof oo xubin ah ilaa 50,000 oo qofood baa soo dooratay.
Marka 50,000 oo qofood oo asaga uu matalo, waxaa loo baahan yahay inuu dagaalkii ku wacyigeliyo nabadoonadoodii iyo qabiilooyinkoodii iyo salaadiintoodii, uu yidhaahdo dadkii shacabka macawisleyda ah kiciya oo dowladda garab istaaga. Markii taymkin lasoo gaaro, wasiirka idin yimaado, madaxweynaha idin yimaado, waa inuu macnaa dadkii sii diyaar gareeyaa ninka xildhibaanka ah. Marka saasaan ku burinaya hadda haddii la raali ka dhigo. Waa mahadsantihiin.
ID-ga ayaa soo hadal qaaday ama aqoonsiga qaran muhiim ayuu u yahay marka laga hadlayo doorashada qof iyo cod ah.
Ha, ID-ga horta, ID-ga bini aadamka oo dhan qofaan ID lahayn ma laha. Aniga hadda fir wadamada aan joogno, markaan rabo inaan sigaar gato, waxay ku leedahay qofka kaashiyarka ah, ID-gaaga keen. ID-ga haddaadan haysan sigaar magaa gadaya oo iska baxaysaa. Heerkaasaan maraynaa. Wax walba ID ay ku xiran tahay. Wax walbood iibsanayso, meel kastood tegayso, guri haddaad kiraysanayso, haddaad shaqo raadsanayso, wax walba. Haddeer annaga waxaan ognahay in xildhibaan damiinka ah keen lagu leeyahay. Looma baahna arrinkaas. Xildhibaan inuu damiinka ha noqdo looma baahna, because waxa weye kind of slave oo kale noqonaysaa. Macnaa damiin meesha damiin maba soo geli kardhaba. Maxaa yeelay sida maaragtay Sacuudiga ku dhaqmo, macnaha aqaamo mas-uul in lagaa noqdo, no way. Qofka bini aadanka ah shaksiyadiisa waa in dowladdu ay ID iyo raad raac iyo magac iyo meel lagu ogyahay ay u samaysaa. Markaasuu qofku yahay xor, markaasuu qofku yahay macnaha ID-giisaasaa ka mas-uula, dowladdiisaa ka mas-uula. Marka waa ID-ga waa muhiim, waa waxa meel lagu gaaro, adduunkan lagu gaaro. Adduunka qof aan ID lahayn ma laha. ID-ga waxa weeye astaantaaduu sheegaya, midabkaaguu sheegaya, kalarkaaguu sheegaya, haydkaaguu sheegaya, wax walbuu sheegaya, meeshaad degantaha lagu ogyahay. Marka mar kastana haddii dhib dhaco waa lagu helayaa dhag isla marka. Isbitaal hadday noqoto, haddii caafimaad noqoto, meel kastoo tagto, wax walba waa lagu helayaa. Marka ID la-aani waxa waaye wax soconaya ma laha. Marka sida hadda annaga aan u shaqayno ama dowladda hadda ay dadka u shaqaalaysiiso, badi waxa waaye warqado security, warqado nabad laga soo qaato, meeshaasaa la keenayaa, intaa la geenaya, kadib baa qofka la shaqaaleynaya. Ma aha, waa in ID digital la helaa, waa in ID macnaha computerizing la helaa, wax walba la ogyahay. Qofkaasi marki alle markii lambaradiis la geliyo uu soo boodi karaa. Marka haddii Ilahay raalli ka dhigo, dadaalka dowladda ID-ga ay ku sameynaysana waa in macnaha la dardar geliyaayo, gobolada la gaarsiiyaa. Cid walba oo shaksiya oo Soomaaliya oo wadanka deganna waa inay ID haysataa, xaqna ay u leedahay inay ID haysato. Kolley lacag yar unbaa lagu goyn karaa, waxaan badnayn saan jeclahay, aan saas u badnayn, qof walbana waa iska bixin karaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Dowladdana dhaqaalay ka helaysaa. Inkastoo aan maqlayay shirkad baa sameynaysa, qolaas sameynaysa in la leeyahay, inkastoo aan maqlayo qolaas sameynaysa, waxaasoo dhan waxaa ka fiican dowladda inay ayagu samaysato wax walba. Dowladdu inay ayagu u madax banaanaato dhaqaalaha soo gelaya, shacbigooda laga qaadayo, inay ayagu macnaha maaragtay qalab badan soo iibsadaan, ay macnaha wax walba ayagu ay xogtooda ay ayagu hayaan. Ilaan xogta laftirkeeda waxaa loo baahaya inaad adigu ilaaliso qofkaas xogtiisa oo shirkadii ay qabanayso, inaad adigu ilaalisaa loo baahaya. Marka insha Allahu tacaala dadaalka hala wado, annagana waxa waaye waa dadaalaynaa oo wacyigelinta maba joojinaynaba, mar walbana waa u taagannahay dalka iyo dadkeennaba inaan la hadalno ama aan u falanqeyno barnaamijyada ay macnaha markaasi waddanku uu marayo haddii Ilahay raali ka dhigo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wax warqad u diray ATMIS oo ku codsaday in lagu daro muddo, maadaama wejiga labaad ee bixitaankooda la joogo. Arrinta ATMIS iyo warqadaha ay kaga jawaabeen iyo oo aqbalaada ah, iyo in ciidankeeni hadda laftigiisa uu isku filnaansho sii gaarayo oo habadda laga joogoba xilli aan ka maarmayno ATMIS iyo ciidamada shisheeye ama ciidamada Africa, sidee u aragta arrintaas?
Wallahi runtaa weeye, maxaa yeelay waddanku maadaama dagaal xasaasiya uu ku jiro, sida la moodayana aysan macnaha wax noqonin. Macnaha waxaan dhihi lahaa ciidanku wuxuu u baahan yahay taakuleyn xoog le weli, wuxuu u baahan yahay garab istaag, wuxuu u baahan yahay diyaaradihii daroonkaan u baahannahay. Waddanku weli macnaha dowlad isku filan oo maanta helikobteradeedii iyo migageedii iyo macnaha gantaaladeedii rakaban kartaa ma nihin saacaddan sida runta ah. Marka waxaa loo baahan yahay wadamada shisheeye ee cirka nagala macnaha nagala shaqaynaya oo khawaarijta ay ka duqeynayaan inay lasii wado oo aysan macnaha shaqada aysan joojinin. Maxaa yeelay dagaalka fari kama badna faanoole. Waxaa noo dhiman meeshii ubucdoodii ay fadhiyeen, meeshii ay deganaayeen ee Bu'aale iyo hadda dhinacan Galmudug guryo ma degana, waxay degan yihiin macnaha duur iyo god iyo bay ku dhuntaa, laakiin dhankaasi guryo degan yihiin, guryo ayay weli ku nool yihiin, ayagaa maamula gobolka oo dhan. Ilaa hadda hadalka adaa ku haysta, ilaa hadda ayay koonfurta sida Qoryooley waxaan maqlayay dacwado ay ka qaadayaan, dacwado qof dacwad u tegey iyo guri laisku haysto oo ayagu ay ka qaadayaan oo dhahayaan markhaati la imo, oo weli way ka shaqaynayaan, waa Qoryooley ayay ka shaqaynayaan. Marka dadku weli meesha waa degan yihiin. Waxaa loo baahan yahay in dagaalkaasaa noo haray in ciidamada shisheeye ee maanta nala joogaa waqti la siiyo, waqti loogu daro mindhaa hal sanoo kale, hal sanoo kale haddii loogu daro inta xaaladda aan koonfurta ka dhamaynayno ilaa Kismaayo ilaa Jubbooyinka aan ka gelayno, waxa waaye taasi waana caawin lahayd, ciidankana waa caawin lahayd. Ciidamada banaanka naga jirana lasoo wada xareeyo si markaas dagaalka markay ka wada qayb qaataan ee xuduudaheenna iyo dhulkeenna iyo meeshii macnaha laga kiciyaba ciidan loo dejiyo oo ayagu ay isku filaasho u gaaraan oo ay wadankii ku maamulaan, ku qabtaan, cunaqabatayntana lagaga qaado. Maxaa yeelay dowladan cunaqabatayn saaran tahay waxay meel gaarsiin karta ma laha, waa in cunaqabataynta lagaga qaadaa. Marka arrinkaas hal sanana loogu daro oo aan markaas cunaqabatayntana codsanno nalaga qaado, hubkeena dibadaha iyo Turkiga aan diyaarada kasoo qaadan karno, soo iibsan karno, markaas dowlad isku filnaa noqonaynaa oo dalka oo dhan isku wada haysa haddii Ilaahay raali ka dhigo.
Cabdimalik, mahadsan tahay. Marka laga hadlayo ciidanka hadda qalabka sida Soomaaliya guud ahaan, marka la isku soo duubo qalabka sida la yidhahdaba, waxaa ka buuxa aqoon-yahano kasoo qalin jabiyey jaamacadaha. Waxaa joogtaa waddan horumaray oo Maraykanka ah, maxay ka taraysaa? Waxaan aragnaa isbeddel xoogan oo ciidankii guud ahaanba ku dhacay dishibliinkoodii iyo amar qaadashadooda iyo kala dambeyntoodii. Marka laga hadlayo, maadaama xubno aqoon-yahana oo fara badan oo jaamacadaha kasoo baxay iyo dugsiyada sare ay ku biirayaan ciidanka qalabka sida Soomaaliya guud ahaan, haba u badnaada ciidanka xoogga. Waxaa joogtaa waddan horumaray ee Maraykanka joogtaa, maxay ka taraysaa ciidanka markay yihiin ciidan aqoon leh oo jaamacada kasoo baxay oo dishibliinkooda dhisan yahay oo aqoontooda dhisan tahay? Ciidanku maxay ka bedeleysaa?
Ciidanka sharaftooday soo celinayaan. Maxaa yeelay ciidanka wuxuu u baahan yahay academic, wuxuu u baahan yahay macnaha in macnaha dadka waxbartoo dhan in academic ay soo maraan, saraakiil sare ay noqdaan, inay korneel la gaaraan, inay macnaha kabtano ku yimaadaan, inay dibadaha loo soo qaado. Saasaa loo baahan yahay. Ciidanka hadduu macnaha tababar qaato oo macnaha ileen ciidanka qoriga qaada keliya maaha, shaquu kale leeyahay. Ciidamada shaqay leeyihiin. Qolaa waxaa jirta IT-ga keliya ka shaqaysa, qolaa waxaa jirta cyberka keliya ka shaqaysa. Adduunka macnaha ciidanka kan qoriga wata keliya maaha, darawal buu leeyahay, askari waay, laakiin shaqadiisa waa darawal, baabuurtuu kaxaynaya iyo madaaficda. Macnaha ninna waxa weeyaan wuxuu baranayaa habka cabirka gantaalka u dhacayo iyo meeshuu wax ka dilaayo iyo macnaha asagaa lambarka oo dhargaraysanayo. Marka sida waagii hore aan saraakiisheena ay ahaayeen Aweys Geedo oo kale, marka rag noocaas in la helo oo la tababaro oo dibadaha loo soo qaado, oo sida hadda Asmara ay ku tababarayaan ciidamada Asmara lagu tababaray, runtii waa qualified. Weliba aniga si gaara ayaan u waraystay ama u raadiyey ciidamadaasi, dad fara badanna waa kala hadlay. Ciidamo qualified way haddii laga faa'iidaysanayo. Dowladda waxaan ku boorinayaa inay ka faa'iidaysato ciidamada special lagu tababaray Asmara. Kuwa Turkiga saas oo kale tababaro xoog lay qaataan, dad cilmi leh la waayo oo maanta ayagaa maamuli kara ciidankii bay maamuli karaan, intay fariistaan khadii bay dejin karaan, qaradadihii bay samayn karaan. Macnaha waxaa loo baahan yahay ciidanku hadduu helo dhalinyaro aqoon-yahano ah ee ka soo baxda saraakiil u noqota waddanka mustaqbalkana hogaamisa jananana gaarta, waxa weeye waa meeshii aan higsanaynay. Intaan haysan lahayn janan qabiil lagu siiyey janannimada, kan janan iiga dhig ayaa noo buuxa, waa ognahay oon waxba kala aqoonin, xataa an alfabeta ah, laakiin lagu geeyey qabiil, kuwaasay noo bedeli lahaayeen. Maxaa yeelay ninka aqoonta leh ee maanta sarkaalka ah qabiilna kuma shaqeeya ninkaas oo kale. Marba hadduu ninka educator yahay, qabyaaladii waa ka guuraysaa, ma fahamti macnaha? Laakiin ninkani waxaa laleeyahay anaa ku keensada meesha, Anaa hee ku keensaday. Marka weli waxaa ku jirta qabyaaladii. Marka waa difference xog laha u dhexeeya. Marka waxaan leenahay dhalinyaradaas aqoonta leh dibadaha ha looga raadiyo scholarship iyo academic ay wax ku bartaan, kadibna waddankii ay dib ugu celiyaan. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Barnaamijka soo gaaray Cabdimaalik, waxaan rabaa ku weydiiyo dhalinyarada xilligan jiilka soo koraya ah ee age-kooda 30 iyo wixii ka hooseeya ama 15 ilaa 30 ama ilaa 35 ah ee waddanka jooga ama dibadda jooga, maxaa la gudboon bacdama talada iyo waddankaba ayaga ay dhexli doonaan xilliga mustaqbalka dhow ah? Maxaa la gudboon xilliga dagaaladan ah?
Wallaahi dhalinyaro ayaa adduunka dhalinyaro ku socdaa, adduunku dhalinyaro ku socdaa. Dhalinta maanta joogta Soomaaliya ee da-da soddomeeyada, 35 ilaa inta ka hooseysa 20 ilaa 18 ah, waxaan ku boorinayaa inay waddankooda dhistaan, inay waddankooda wax u bartaan, inay waddankooda ayaga u harayee mirihii ayaga soo qabsan lahaa waa ayaga. Ayaga hadday wanaagsanaadaanna waddanku waa hagaagaya, haddii ayaga xumaadaan oo ay khawaarijiyo madaxa ka gashana waddanka waa baaba'ayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in madaxooda ay sifeeyaan, in alle intii la duufsadayna in dowladda ay isu soo dhiibto oo ay dowladdu macnaha dhaqan celis u samayso. Dhalintaas waa dhalinta laga faa'iidaysan lahaa. Dhalinyaraa maanta wax bedeli karta, waddanka idinkaa bedeli kara. Dhalintii waddanka usoo barbaartaa tihiin, dadaala oo waddankiina iyo dowladdiina la shaqeeya, mar walbana garab istaagnaada. Kan ugu yar ee maanta waxba uusan qabanin, haddii uu wax soo sheego keliya, ama khawaarij ama dhib dhaco ama dhibaato meel ka tahay, hadduu dowladda u gudbiyo, intaasaa dowladda ugu filan. Kii wax u shaqayn karana ama wax u qaban kara ama qore u qaadi kara ama xafiis u fariisan karana waa idinkoo kale. Marka dhalintaas waxaan leenahay dowladda la shaqeeya, wixii qaldanna soo sheega. Dowladda mar walbaba waa idin garab taagan tahay, waxbarashadiina, iskuulkiina, caafimaadkiina, daawooyinkiina, wax walbana dowladda idin garab siinaysa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Marka dal dhalinyaro ku socdaa, dhalinteenna waa inay dalka u kacaan, dowladdana la shaqeeyaan. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Gabadaha iyo isku dartid arrinta ku aadan dadka qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool wadamada horumaray ee Yurub iyo America jooga ama Carabaha ama Asia guud ahaanba jooga ama xoolaha Ilaahay siiyey maalqabeenada ah qaarkood, maxaa la gudboon xilliga dagaalka? Mase tahay in hadda laftigeeda ay jiraan dad Soomaaliyeed oo is abaabulaya ama qabiilaha isku abaabulaan ama community si guud ha isku abaabulaan ee dhaqaale aruurinaya, contribution sameynaya, ee howlgallada iyo sidii ciidanka loo taageeri lahaa qorshooda ku jira?
Ma waa runta, adduunka horta waxaa weeye maanta intaasoo milyanaa banaanka dibadaha jirta. Waddankana waxaa weeye sanadkii marka la statistic la sameeyo, waxaa dhaqaalaha ugu badan ee waddanka maanta Soomaaliya galaa wuxuu ka yimaadaa dibadaha. Fiiri, adduunka wuxuu fiiriyaa hadda waddanka dariskeena soo ka soo qaad Kenya, waxay dibadda u dhoofisaa caleenta shaahiga. Caleentaas shaahiga ah dhaqaalaha ka soo gala sanadkii waa intaasoo bilyan ah lagu qiyaasaa. Waxaa kaloo dhaqaale ka soo galaa, waxaa ku yaala afarta xarumood ee United Nationka ayaa mid kamid ah ku yaala New York baa laga xukumaa, afar xarumood ee adduunka ku leedahay. Lacagta shaaha ka soo gasha sanadka iyo lacagta ka soo gasha dhismahaas keliya iyo degaankaas ayaa equal ah, waa lacag siman. Marka waddankeenna maanta dhaqaale dibadda uma saaro, oo maanta xoolaheenii iyo waxa aan dhoofinaa waa wax yar oo afara ku tirisa. Warshado gaara ma lihin. Yaa u soo baxay? Waxaa warshado u noqday wiilashii iyo gabdhihii dibadaha soo aaday, ayagaasaa dib dhididkooda ku celiya waddanka, dhididkooda ku celiya oo maanta u taagan dadkoodii inay difaacaan. Marka maadaama aan dadkeenni iyo ummadeenni waagii hore dowladda aanan haysanin aan intaas u dadaalaynay, haddeerna waxaa weye waxaa waajib muqadas nagu ah, annagoonan kala ahayn xisbiye kala gaara, annagoo shacbi weynihii Soomaaliyeed wada ah, annagoo isku wada duuban, in dalkeennii iyo dowladdeennii aan garab istaagno oo aan wax u qabanno oo aan gacan siino oo aan ka taageerno dhaqaale xumida maanta haysata, iyadoo noo dheer tahay familadeenni gaarka ah. Haddana in communitiyada iyo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay abaabul sameeyaan. Weligiinba idinkaa hormuud u ahaa dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteennaba difaaca hayey. Haddeerna waxaan idin jecelnahay inaan macnaha meesha aad kasii wadaan hawsha, aad xoojisaan, labalaabtaan, dowladdana aad ku taageertaan, hadday noqoto dhinaca Galmudug, hadday noqoto gobollada dhexe, hadday noqoto Koonfur, Jubbaland, meel walbaba dadweynihii usoo baxay idinkaa ah. Dalkoo dhanna waa naga wada dhexeeya. Meel kastoo dhib ka dhaco inaan u gurmano, inaan u diyaargarowna loo baahan yahay. Dadaalkana waa la bilaabay, gobollada qaarkood waa ka bilaabeen dalka Maraykanka, qaarka kalena hadday kulley abaabul wadaan. Yurubna waa si fiican, dhinaca London baa laga bilaabay oon arkahayay. Marka dadaalka waa socdaa, waana dadaalaynaa, dhaqaalena waa soo gaarsiin doonaa dalka. Iyaguna de waxa waaye markaasi waxa waaye keliya waxaan u baahannahay dalkeeniyo xura oo nabada oo aan dib u maalgashano annagana, oo markaasi kusoo laabano, oo aan warshado yar ka furano, oo aan xataa caano, warshad caana aan samaysano, gas station yar aan ka furano, dhaqaalo yar aan ka samaysano, moolo yar aan ka samaysano, meel walbaba dhisma macnaha real estate la yirahdaa jira, guryaha lasii iibiyo. Dhalintu macnaha dad badan ba hadda wadamadanay ka sameeyaan, dibadahay ka sameeyaan. Dhalinyarada Soomaaliya howlahaasoo dhan ay ku jiraan. Truck kambaniya truckyaa la leeyahay oo maanta dad xoola, dad dhaqaale lahaana. Ciidamadii baan ku jirnaa, oo booliiskii baan ku jirnaa, oo MP macnaha Congress Maraykankan ku jirnaa. Xataa cityyada ma ogidin idinka, stateyada intaasoo Soomaaliya ku jirta oo city councilada fadhida oo dhinac qabiil walba leh, Soomaali oo dhan cid ka maqan male. Marka ma waa dadaalnay, haddii Ilahay raalli ka dhigo. Dadaalkeenana waxaa muhiim noo ah inaan waddankeena kula soo noqono, waana u gargaaraynaa, waana iman doonaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Waa mahadsan tahay.
Maaligi Maxamed Xasan ayuu ahaa gudoomiyaha xisbiga nabadda iyo horumarka iyo cadaaladda, xisbiga midnimada, horumarka iyo cadaaladda ayuu ahaa gudoomiyihiisa oo Skype-ka Maraykanka igu warramayey. Waxaana kaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ee barnaamijka siiyey ummadda Soomaaliyeed iyo sida uu u turxan bixiyay waxyaaba badan oo muhiim u ahaa ummadda Soomaaliyeed oo caawa barnaamijka kaga bogatay. Guud ahaan barnaamijka Raadraac xilliga waageynta inta barnaamijkan kiis xukumi doono, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.